Dhalinyaro oo qoladan websaydada ka hadasha ayuunbaa inan kaa Khadar uun had iyo gooraala hadal haya. War dee Khadar maydaan dooran, haddaa reer Wadanow Khadar ninkaa doorateen yuu idinka khaldamina, madaxweyneaad doorateen waa Ciro. Haddaa shaqo ka doonaysaan iyo haddaa wax ka doonaysaan, ciddaad doorateen la hadla dee. Waa nin shaqaalaha oo la shaqaaleeyey oo madaxweynaha shaqaalaysiiyey, waa shaqaale, maaha madaxweynihii. Waxaan leeyahay ilmaadreya ka daaya inan kaga hadalo waxaa ka tabanaysaan. Weliba reer Waddani baa ugu badan cidda hadlaysa, waa reer Waddani. Reer Waddanoo madaxweyneaad doorateene, madaxweynihii aad doorateen waxaa ka tabanaysaan weydiista dee. Marka ugu horreysa Ilahay baa mahadleh, Ilaahay nabadgelyadayna siiyey iyo caafimaadka aynu iskugu nimi, aynu isku waraysanayno, ee nimcadii iyo abaarta inaga soo jabiyeen nimcada inoo shubay, Ilaahaysaa mahadlaynu mahadnaqayna. Mar labaad halkan waxaan ka jeedinayaa baaq nabadeed dadkaa walaalaha ee isdhaliyada ah een meelna ku kala maqnayn ee guriga wada yaalla ee maanta dhibaatadu dhex martay iyo dagaalku in doora soo soco kolba si u dhacayay. Waxaanu leeyahay baaq nabadeed baan u jeedinayaa. Sulaadiin horena way jeediso, waan dhegaysanayey. Annaa maanta mid kalean u jeedinaya. Waxaan leeyahay walaqlayaa, dagaalku dhib mooyaane dheef ma taro. Dad kala maarmaya ma tihidin, dad meel u kala kacaya ma tihidin, dad dhaliyaa oo isdhalay baad tihiin. Meel walba waa wada degantihin, Etoobiyaa wada degantihin, oo Jabuuti baa wada degantihin, oo Somaliland baa wada degantihin, meelna kuma kala maqnantiin. Qof meel laga qabsanayaa oo u qaxaya oo ninna meel laga qabsan maayo halkaas hadday laba idinka soo hadha waa wada joogtaan. Inta maanta la dhowyey baa dadka inta dhimatay looma taliya, inta nool baa loo baahanya in loo taliyo. Waxaan leeyahay maskaxdu hayda shaqayso, caqligu hayda shaqeeyo, nabad ku soo celiya arrinka. Na maqla, walaalihiin baanu nahay, waxba idiga dooni mayno. Waanu ka xunnay dhibtaa idigu dhacaysa iyo dagaalada soo noqnoqda iyo dhiiggaa waagii baryaba islaamka, labadaa islaamka isdilaya, aakhirihii iftiinka midna uma wanaagsana. Waxaanu idugula talinay inaa u dhagan nuglaataan baaqaanu leena. Kuwii hore laydiin soo jeediye maqashaan, kan iminkaa idiin soo jeediye maqashaan, dhagaha in iyo qalbigaba Ilaahay idigu shubo, maskaxdiina Alla ku bedelo mid wax kala garanaysa oo nabadda ka talisa. Wadahadal, miiska wadahadalka ku soo noqda, wadahadla, ergooyinka nabadda ka shaqaynaya idin bariya idin dhex jooga maqla. Dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Waxaa laga helaa fays waa dhimasho, aakhiriya iftiinkaba ku xun, oo aakhirina sidaa looga warramayo maanta Ilaahay inoo sheegay. Dee muslim muslim dilay in badan baa lainoo sheego, xaalkiisu aakhirina ma wanaagsana. Iftiinkana maalkaagoo baxaa, wiilkaagoo dhintaa, adigoo maanta ciil iyo cadha uun kuu dambayso, wax allaala waxaad ka faa'iidaanaad garanba inta noolisu dan baa loo wada hadlay, inta nool baa wada hadli doonta. Waar waxaan leeyahay, waar dabaqabataa leedina maanta isdabaqabta oo joojiya dagaalkaa, oo ergadaydugu dhex jirta, ama mid dowladeed ha noqoto, ama mid dhaqaneed ha noqoto, ama mid guurti ha noqoto. Ilma adeer, ergadaa madaxweynuhu hogaamin, madaxweyne ku-xigeenku hogaaminayo ee layidhi maantay baxday, ilma adeerayaal maqla baan leeyahay. Labadina dhinacba shaydaan baa idinka dhex shaqeeyey, dhanxiir baa idin dhex galay, wax allaala waxaa isku haysaan ma jirto. Dhulkaa maanta sheegaysaa waa wada degantiina, midna meel uga kici maayo. Waxaan leeyahay ilma adeeryaal naga maqla oo nabaddaa qaata oo yeela in Ilaahay dhagihiina ku duwaa baanu Ilaahay rajaynayna. Taa waxaan leeyahay maanta beelaha galbeedkee maanta Ciise iyo Gudubiirsi baan arrinkaa ku waaninayaa. Dhiigbax baa socda, dhib baa socota, waanu ka damqanaynaa. Waxaa la yidhi diganimaan gelin ma guban. Waanu soo marray annagu tan oo horeaanu soo marrayoo dagaal sokeeye wuxuu leeyahay, ceebtuu leeyahay iyo cidhibxumadiisa waanu soo marray. Wax allaala wax dheefoo laga helayaa ma jirto. Labada soo hadhayna halkiun bay wada joogaan oo cuqdad iyo ciil qaba oo dhibi ku dhacay, mid walba dhagiisoo qobamanayo, oo adduun la'aani ku dhacday, oo ubad la'aani ku dhacday, oo arrin la'aani ku dhacday.
Bartii unbay iskugu imanayaan, wada joogayaan. Waar inta dambe u taliya aanu leenahay maanta, inta dambe u taliya, tala ha idiga dhalato, caqligu ha shaqeeyo, maskaxdu ha shaqeeyo. Hadday dhaqan tahay iyo hadday siyaasi tahay iyo hadday culimo tahay iyo hadday ganacsato tahay iyo hadday dhallinyaro tahayba, waxaanu leenahay walaalaal maqla oo dhagaha u fura. Baan leenahay, baaqaa idin soo jeedinayno, dhagaha u fura, u sii daaya. Waxba idiga dooni mayno, walaalnimun baan idigula hadlayn. Nabadgelyada qaata laydugula baryayo oo joojiya xabaddan aan macnaha lahayn ee maanta dhiig islaamku ku baxaayo. Ilmaad ree joojiya ee ubad la'aanta iyo arrin la'aanta ah. Intaa baaqaasaan kusoo koobaya. Ilaahay idigu duwaan leh, Ilaaha miciin diineedkii ha idigu duwo, qalbigiina iyo qulubtiinaba ha geliyo. Waxaa laydin leeyahay laydigu baryayo, nabaddaa laydin jeedinayo. Taa intaasaan kaga tegayaa. In yaroo kale aan ku darayaayoo miidhiyaha qolo dhallinyaro oo qoladan websaydada ka hadasha ayuunbaa inan kaa Khadar uun had iyo gooraala hadal haya. War dee Khadar maydaan dooran. Haddaa reer Wadanow Khadar ninkaa doorateen, yuu idinka khaldamina. Madaxweyneha doorateen waa Ciro. Haddaa shaqo ka doonaysaan iyo haddaa wax ka doonaysaan, ciddaad doorateen la hadla dee. Waa nin shaqaalaha oo la shaqaaleeyey oo madaxweynaha shaqaalaysiiyey, waa shaqaale, maaha madaxweynihii. Waxaan leeyahay ilmaadreya ka daaya inan kaga hadalo. Waxaa ka tabanaysaan weliba reer Waddani baa ugu badan. Cidda hadlaysa waa reer Waddani. Reer Waddanoo madaxweyneha doorateene, madaxweynihii aad doorateen waxaa ka tabanaysaan weydiista dee. Oo nin shaqaale ah waxba qodqodkiisa iyo maanta taataabashadiisu iyo afxumadiisu waxba idiin tari maysa ilmaad, waxna idiin kordhin mayso. Dhalinyartaana intaasaan kula waaninayaa, waddadaa leen barta. Nin shaqaalaha waxba afxumadiisu idiin tari mayso. Intaasaan kusoo koobayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.